Gacal iyo sokeeyo gobtii layga beeriyo Soomaali guudkeed, ciil igu gaboobiyo godob baan tirsanayaa, gam imaya cawo ciil baan u go'ayaa, gartayaan u dhiibtaa. Kalayo soo raaca. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama akhyaarta sharafta le meel kastood ku sugantihiin, nimca iyo baraaro ku waara, dhegihina ii fura, igula saliya xabiibkeena Maxamed suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Meel kastood ku sugantihiin caafimaad qab baan idin rajaynayaa. Baryan kala maqnaynay bulsho yahay, ma nabadba ah? Waa walaashin Xaawo Taako oo idin soo noqotay oo waayahan ka maqnayd baraha bulshada. Bal ma iga warhaysaan? Intiisna iga warhaysa waad mahadsantihiin oo isoo xiriirisay oo isoo raadisay. Intiina kalena idinkana sidoo kale waad mahadsantihiin. Xumaan iyo nacayb igama maqnidin, laakiin duruufo iyo dunida adduunyadan aan joogno, yacni danahaysa qof walba u gaarka uu ku mashquulsan yahay darteed unbaad iiga maqan tihiin. Subscribe-ka noo saara, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan fideoyadeena cusub iyo waxyaabaha aan soo gelino insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Commentiga noogu reeba fariimihiina, videoga share gareeya. Wax walba oo wanaagsan waa la share gareeyaa haddii Ilaahay idmo. Videoyadeenu meel dheer u gaaraan sii share gareeya. Haddii ina share garayn dee meel ma gaarahayn. Anagu idinkan wax idinku nahay. Subscribe-kuna waa muhiim, asxaabteeda sharafta leh. Waxaan rabaa inaan idiin sheego hadduu Ilaahay idmo, dhaaxaad wax badan iiga barateen inaan cunto karin idiin soo geliyo TikToka sidoo kale. Walaalayaal, horta waxaa idiin sheegayaa, Soomaaliyay, xaasidnimada iska dhaafa. Dadka waxa xun soo gudbiyaba waad dhiirigelisaan oo waad garab istaagtaan. Wax badan baan idiin faa'iideeyey, ardo badan baa wax naga baratay, alxamdulilah. Ilaahay fadligiisa ayaa maaragtay ay ku ahaatay, annaga ma awoodno qabanana, Ilaahay ayaana karsiiyey oo noo fududeeyey. Sidaa ogtiin walaalayaal, TikTokaygii 50,000 oo yacni followerska haystay maanta 40,000 buu marayaa. 10,000 oo followga waxaa iga jartay maalin walba qeyb sidii u go-aysay. TikTokayga cilad baa ku timid, ciladaasna aniga waan farsamayn waayey, waana garan waayey. In badan waa isku daya bal cid iga caawisa inaan helo, laakiin maanan helin. Asagaasna haddii aad garanaysaan, qofkii garanaya ama qof garanaya ha igu soo xiro. Waa ogtihiin 40,000 oo followers oo dheeldheel ma ahan. Sidoo kale subscribe-ka iyadana hanaga baqaylinina. Waa bedelnay oo waa joojinay cunto karintii, xaalado jira dartood cunto karintii waa joojinay. Insha Allahu tacaala hadda wixii ka dambeeya meeshaan waxaad kala socon doontaan murti iyo abwaannimo, gabayo nooc walba isugu jira, hadday duco tahay, hadday maaragtay hooyo gabayga tahay, hadday aabe gabaygiis tahay, hadday walaalka gabaygiisa tahay, hadday walaasha gabaygeeda tahay, hadday caruurtaada geerarada iyo gabayada aad u tirinayso ay tahay. Allahuma salli calaa Maxamed, raalli ahaada. Iyo sidoo kale haddii ay tahay duruufaha iyo arrimaha ad adagoo hooyooyinka Soomaaliyeed soo mara iyo nolosha ay ilmahooda kusoo koriyaan iyo xaaladaha iyo marxaladaha kala duwan oo ay la soo maraan, dhibka iyo dhabar adayga ay usoo maraan in aan maaragtay caruurtoodu aysan asaagood ka harin, ay waxbartaan, ay ka doorbido in yacni ilmaheedu uu jaahil noqdo, uu waxbaran waayo, ay ka doorbido in ay iyadu jaahil noqoto ay waxbaran weydo, si uusan cunugeedu uusan qof ficiisa u baryin, asaagiisna uusan u ciilin, uusan farta dhexda uga qaniinin. Saa ognahay hooyooyinka Soomaalideed Soomaalida badidooda say u badan yihiin, majoritygooda waxa weeyaan wax ma aysan soo baran. Xilligii ay wax baran lahaayeen waxaa laga yaabaa in badan oo kamida duruufaha markii laga soo tago inay xilliga iyadu wax baran lahayd burburkii wadanka iyo ay la jaan qaadeen oo magaranaysaa dee duruufo adag ay soo martay, burburkii iyo dhibkii iyo qixii iyo rafaadkii kadibna ay ilmaheeda ayaga sidii qaabkii dhalidooda iyo korintoodii la daalaadhacoodii ay waqtigeedii oo dhan siisay oo ay u hurtay iyaga. Markaana waxaa meesha ka baxay iyada waxbarashadeedii. Waa ogtihiin markii weliba qurbaha la yimaado oo wadamadan qurbaha qofku uu yimaado, xaaladdu way iska adag tahay. Sidii wadankeeni iyo barwaaqadii ma ahan, luuqad aan lagugu xirayn iyo waxbarasho badan. Qof walka uu yacni qof walba iskii asagu uu maaragtay u ahaa calaashan iskiis u shaqaysta. Halkaa maanta haddaad yaanyo goobaysatay iyo haddaad laba xaboo nacnac la fadhiisatay, haddaad bac khafiif iibisay oo qof maaragtay ku dhahaya luuqad ma soo baratay iyo shahaado ma wadata aysan jirin. Laakiin markii wadamada qurbaha loo firdhaday oo loo cararay oo la tegay, waa ogtihiin qof walba waxaa lagu xiraaya: maxaad soo baratay, maxaa caddayn wadataa, away shahaadadaadii? Yacni dumar badan oo Soomaaliyeed waxaa ku adkaatay sida ay bulshada ula jaan qaadi lahaayeen, u dhexgeli lahaayeen, ay.
Shaqooyin anfaco u heli lahaayeen ayaa ku adkaatay. Laakiin hooyo walba oo Soomaaliyeed waxay dhexda u xiratay inaan ayada dhibaatada iyo duruufta ay soo martay aan cunugeedu soo marin, uuna ilmaheedu maaragtay sida ay iyadu u rafaaday usan asna u rafaadin, ay ilmaheeda ay dadka la jaan qaadsiiso, uu ficis wax la qaybsado, cunuga saagiisana uusan dhihin "Walaal, waxaan ii aqri" ama "Foomkan ii buuxi" ama "Maxaa waxaan laga wadaa?" Sababtaa baryo biniaadan baa la yiri tuuray kuu yeeshaa, tugma aadani tuuray kuu yeeshaa. Qof maanta haddii lagu caawiyo, berri qof kuma caawinayo. Qof wax uu yaqaanana kuma raacayeen, walow cunugaad dhashayna ha ahaatee. Waxaa lagu ciilbaxaa waxaad adigu baratay, waxaa lagu ciilbaxaa hantida aad leedahay, waa aqoonta aad leedahay, diin iyo maadi miday tahayba. Waxa weeyaan waxa ku anfacaya waa taas, laakiin kuma anfacayso run ahaantii. Af daboolan waa dahab bay noqdeen dumarkii Soomaaliyeed, in ay wax la-aan, aqoon la-aan ay la aamusaan, aqoon la-aan ay asaagood uga haraan bay noqotay. Marka walaalayaal, taasoo dhan ayaan ku cabiri doonaa insha Allah gabayadeena iyo tixaheena.